KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Sabdi, taariikhdu waa 16-ka bisha Februari sanada 2019-ka. Waa maalinta 47aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 318 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2013-kii waxaa magaalada Garoowe lagu aasay meydka Allaha u naxariista Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo shalay oo kale magaalada Garoowe lagu dilay. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii ciidamo Mareykan ah ayaa ka degay dalka Filibiin, waxaana xilligaas socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanadii 1959-kii Fidel Castro ayaa la wareegay talada dalka Cuba. Maanta oo kalena sanadii 1999-kii koox hubeysnaa oo Kurdiyiin ah ayaa dad badan ku dhex qafaashay dhowr safaaradood oo Yurub ku yaala, waxaana ay dalbadeen in la sii daayo hogaamiyahoodii Cabdalla Ogland oo u xirnaa dowladda Turkiga. Maanta oo kalena sanadii 2016-kii waxaa isbitaal ku yaala dalka Masar ku geeriyooday Butrus Butrus Qaali oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay soo noqday intii u dhexeysay sanadii 1992-dii ilaa iyo sanadii 1996-dii. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka eeginta.